Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey in 4tii sannadood ee u dambeeyey uu ka shaqaynayay kala furidda reer Somaliland. Mulkiilihii telefishanka Astaan oo lagu sii daayey cafis madaxweyne. Dowladda Maraykanka oo xaqiijisay in ciidamada Eritrea ka qayb galeen dagaalka lagu qaaday Tigreega. Khubaro qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab oo duqaymo lagu dilay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeegga bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaal siyaasadeed oo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hayay Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlaya kulan su'aale lagu weydiiyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay makhraati ka yahay dhibaatada dowladdiisii Siyaad Barre gaadhsiisay magaalada Hargeysa iyo shacabkeeda, laakiin dowladda Farmaajo ay xilligan aanay aaminsanayn in shacabka Somaliland dhibaato la gaadhsiiyey. Guuleed oo arrimahani ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Arrinka Somaliland waxay ila tahay arrin sida loo sahlayo u sahlan ma aha, maxaa yeelay wiilkii dhashay maalintii walaalaheen reer Somaliland ay gooni istaaga ku dhawaaqeen maanta waa 30 jir. Waa nin iskuul ka soo baxay, jaamacad ka baxay, shaqeeyey, golayaalka iyo meelaha looga arrimiyo ama looga taliyo Somaliland xubin ka ah, go'aanada dadka wax ka qaataa ka mid ah, hoggaanka deegaankaas iyo midkigaas ka mid ah. Waayo wiilkaas maalintuu dhashay ilaa maanta waxay dhegihiisa maqlayeen goos, waxay dhegihiisa maqlayeen yaa laga goostay markuu la yidhaahdo oo goosiga maqlana niman reer koonfureed la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo na dilay oo na baabi'iyey oo balaayo nagu dhigay oo shalay annaga aan calankii u geysanay oo calankii aan u geysanay naga abaal dhacay, dowladnimadii iyo wixii aan isku darsanay naga maaragtay xoog nooga qaatay, nagu takrifalay oo nagu ayuu dhegihiisu marka wax san maba maqalba. Wax jamhuuriyad Soomaaliyeed yidhaahda buuggiisaba kuma qorna. Horta qadiyaddu waa qadiyad halkaas joogta waay, qadiyad marka sahlan oo maalin iyo habeen ku dhammaan karta, Xaaji Dinaayo, ma aha. Waxay u baahan tahay marka qadiyad wada hadal iyo far iyo suulin iyo wakti in la siiyo u baahan ba. Anigu runtii Somaliland waana ka soo shaqeeyey, deegaanada Somaliland ama gobollada waqooyi, waana deegaan ahaanaama deganaayo muddo 6 sano ah ayaan deganaa. Aad iyo aad baan duruufta halkaa ka jirto iyo dadku waxa ay meesha ay ka imaanayaan aad baan u garanayaa. Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii.
Samafal baan u tegay 94-tii. Xilligaas iyo xilliyo la mid ah, qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jir maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafada ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha ay ka imaanayaan iyo waxa gaaray aan garanayn uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu sheegay in Farmaajo wadahadallo uu la yeesho Somaliland oo isku dhan uu ka doorbiday inuu kala jejebiyo.
Wadahadalladii aan hogaaminayo o daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa, kalsoonidiina waa abuuray. Annagu wadahadallada markaan ku jirna waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay laadahay. Annagu ko waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas-uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas-uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Saddex, waxaan ka imaanaynay in reer Somaliland oo isku duuban oo shacab iyo maamulba ah inaan wada hadal la galno, ay wada hadalkaas ku yimaadaane ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogaa oo barakaysan saddexdaas cagsigeedu ka yimaadaa. Kow, horta reer Somaliland inaan lagu xadgudbin camal lagu dhaqmaa oo dad dhib loo geystay, dhibkaas intuu rabo hala ekaadee, uma arka kamana muuqato. Maalin dhaweetay madaxweynaha warkii markuu Addis Ababa ka yimid uu jeediyena, aniga waxaan u haystaa war oo meel hoose ka yimid inuusan ahayn, war barashale kale ku yimid u haystaa aniga. Number labo, nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka reer Somaliland inuu mas-uul yad ay naga saaran tahana ma muuqato. Waxaan ognahay 4-tii sano ee hadda tagtay in reer Somaliland cunaha lagu dhegay oo nabadoodii iyo horumarkoodii iyo mashaariicdii horumarineed shuruudo iyo cunaqabateyn xoog badan lagu soo rogaan ognahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa qodobka ah in reer Somaliland shacab iyo maamul ayagoo wada jiro oo duuduuban wadahadal lala galo, cagsigeedii in dadkii la kala furo, la kala furfuro oo la kala daadiyo oo rijin rijin iyo qabiil qabiil iyo beelbeel loo kala daadiyo ayaad moodaa maamulkan inuu ka doorbiday ayagoo midaysan inuu maaragtay ula hadlo.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waxaa maanta xabsiga laga soo daayey mulkiilihii telefishinka Astaan oo muddo dhowr bilooda ku xidhnaa Hargeysa. Mulkiilaha Astaan TV kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, sida ay xaqiijiyeen ila xogogaaliyey. Cabdimanaan Yuusuf ayaa hore maxkamaddu ugu riday xukun dheer iyo ganaax lacageed kadib markii xeer ilaalinta Somaliland ay ku eedaysay arrimo ay ka mid yihiin basaasnimo, waxaana maxkamaddu sidoo kale soo saartay xukun ah in la xayiro telefishinka Astaan. Laakiin maanta ayaa Cabdimanaan la sii daayey kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey. Dowladda Maraykanka ayaa aaminsan in ciidamada militariga Eritrea ay ka tallaabeen xuduudka Itoobiya si ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga caawiyaan dagaalka uu ku qaaday jabhadda gobolka waqooyiga Itoobiya ee TPLF. Sidaa waxaa shalay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo wareedyo ka mid ah dowladda Maraykanka iyo ilaa shan diblomaasiyiin goboleedya ah. Maraykanka ayaa in ciidamada Eritrea ku lug leeyihiin dagaalka ka dhanka TPLF u cuskanaya sawirro laga qaaday dayax gacmeed iyo Khadadka isgaadhsiineed oo la qabtay, islamarkaana la tix raacay warar laga helay gobolka Tigreega iyo madaxda jabhadda TPLF. Mas-uul ka mid ah dowladda Maraykanka oo Reuters weydiisay waxaa lagu caddayn kara in Eritrea ku lug leedahay dagaalkaasi ku gaabsaday, "Ma muuqdo wax shaki ah," ayuu yidhi, halka Reutersna ay intaa raacisay in mas-uuliyiinta Maraykanka ee arrintan ka hadlay iyo diblomaasiyiinta warkooda lasoo xigtay isku raacsan yihiin in Eritrea ciidamadeedu ka qayb qaateen dagaalka, islamarkaana ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Wakaaladdu waxa kaloo ay soo xigatay diblomaasi sare oo u dhashay dal aan Maraykanka ahayn, waxaanu sheegay in la rumaysan yahay in kumanaan askari oo Eritreyaan ahi door ku leeyihiin dagaalkaasi. Ugu dambayntii, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sanadkii 2018-kii kala saxiixday heshiis nabadeed lagu soo afjarayo colaad soo taagnayd 20-kii sannadood ee u dambeeyey. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa shaaca ka qaaday in laba duqayn ka fuliyeen magaalada Jilib maanta, kuwaasoo lala beegsaday khuburo Al-Shabaab u qaabilsaneyd qaraxyada. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso in duqaymahaasi lagu dilay argagixiso lagu yaqaanay inay kaalin muhiim ah ka ciyaaraan soo saarka walxaha qarxa ee Al-Shabaab, oo ay ku jiraan kuwa lagu xidho baabuurta. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah aysan muujin wax khasaare ah oo gaadhay dadka shacabka. Taliyaha Africom Stephen Townsend ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay cadaadis saaraan Al-Shabaab, oo uu sheegay in arbushaad ku hayaan amniga Soomaaliya una baahan yihiin in la xakameeyo oo la wiiqo. Weerarka ayaa imanaya iyada oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in inta badan 700 oo askari Maraykanka ka jooga Soomaaliya laga soo saaro ka hor inta uusan xilka ka degin 20-ka Januari 2020-ka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka.
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ma durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.